KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Salaasa ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha Febraayo sanadka 2020-ka. Waa maalinta 42aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka hadhsan 324 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadku markuu ahaa 660, boqortooyadii Jibutenu ayaa looga dhawaaqay dalka Jabaan. Maanta oo kale sanadkii 1752-kii isbitaalkii ugu horreeyey ee dalka Maraykanka oo dhan ayaa laga furay magaalada Pennsylvania. Maanta oo kale sanadkii 1929-kii waxaa la aqoonsaday madax banaanida dalka yar ee ku yaala Talyaaniga ee Fatikaanka la yidhaahdo. Fatikaanku waa halka laga xukumo kiniisadaha Masiixiyiinta adduunka oo dhan. Maanta oo kale sanadkii 1945-kii madaxdii xilligaasi ee dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Sofiyeetkii ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo muhiim u ahaa, waxaana loo yaqaanay heshiiska Yalta. Maanta oo kale sanadkii 1979-kii taageerayaasha wadaadka Ayatullaahi Ruuxullaahi Khumaney ayaa qabsaday talada dalka Iiraan 9 cisho kadib markii uu dalkaasi dib ugu laabtay. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1990-kii madaxweynihii ugu horreeyey ee madow ah ee dalka Koonfur Afrika, Nelson Mandela, ayaa laga sii daayay xabsi uu ku xidhnaa muddo 27 sano ah. Guud ahaan dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.